Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawaada Nagafila Production. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad u macaan badan. Balse intaananu u gudagelin qisadan, waxaan kaa codsanaynaa haddaad ku cusub tahay kanalka Nagafila Production, subscribe saar, muuqaalada aan soo gelinana like saar. Mahadsanid. Qisadani waxay dhex martay Cali bin Abi Daalib iyo nin Yahuudi ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali bin Abi Daalib waxa uu waayey camburbireedu nebiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu arkay camburbireedkii oo nin Yahuudi ah suuqa ku gadayo. Cali ayaa ninkii Yahuudiga ah ku yidhi, "Camburbireedkan aniga ayaa iska leh, anigoo habeen waddada maraya ayuu iga dhacay." Ninkii Yahuudiga wuxuu uga jawaabay, "Aniga ayaa iska leh." Markii ay wada doodeen ayaa ninkii Yahuudiga ah wuxuu ku yidhi, "Haddaad dood qabto, waxaan wada aadaynaa qaadiga." Cali markaa wuxuu ahaa amiirka muuminiinta, hase ahaatee kamuu kibrin in xukunka Islaamka lagu kala baxo. Kadib labadoodii waxay soo wadaadeen qaadiga maxkamadda. Markaa qaadi waxaa ka ama maxkamadda taabiciga weyn ee Shureyx. Markii ay u tageen qaadiga ayaa Shureyx wuxuu ku yidhi Cali bin Abi Daalib, "Maxaad ku haysataa ninkan Yahuudiga ah?" Cali wuxuu yidhi, "Ninkan wuxuu wataa camburbireed aan aniga leeyahay, waxaanan arkay isagoo suuqa ku gadayo." Shureyx wuxuu fiiriyey ninkii Yahuudiga ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad adigu leedahay?" Wuxuu yidhi, "Camburbireedkan aniga ayaa iska leh, waxaana igu haysta amiir almu'miniin Cali bin Abi Daalib." Shureyx wuxuu ku yidhi Cali, "Ma haysataa wax markhaati ah oo caddaynaya inaad camburbireedkan leedahay?" Amiir almu'miniin Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, "Waxaa ii markhaati ah wiilkayga Xasan." Shureyx wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga markhaati kuma noqon karo." Cali bin Abi Daalib ayaa ku yidhi, "Subxaan Allah, nin ka mida dadka jannada miyaad leedahay ku markhaati kuma noqon karo? Miyeenku soo gaadhin hadalkii rasuulku yidhi, Xasan iyo Xuseen waa dhalinyarada hogaamin doona jannada?" Shureyx ayaa yidhi, "Waa sax hadalkaaga, balse anigu ma bannaynayo inuu wiil aabbihii u noqdo markhaati." Cali ayaa ku yidhi ninkii Yahuudiga ah, "Qaado camburbireedkan, anigu ma haysto wax kale oo markhaati ah." Ninkii Yahuudiga ayaa Cali ku yidhi, "Anigu waxaan markhaati furayaa inaad camburbireedkan adigu iska leedahay. Ma amiirkii muuminiinta oo ila joogo ayaa lay xukumay camburbireedku isaga iska lahaa?" Wuxuu la hadlay qaadigii, wuxuuna ku yidhi, "Qaadiyow, camburbireedkan waxaa iska leh Cali, wuxuuna kaga dhacay Sifiin. Waxaan markhaati ka ahay in diinta Islaamku ay tahay diin cadaalad ah. Maanta laga bilaabana waxaan rumaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa." Kadib wuxuu ku dhawaaqay shahaadateynka, sidaas ayuuna kusoo islaamay. Cali ayaa ku yidhi ninkii, "Maadaamood soo islaamtay, aniguna waxaan kuu hibeeyey camburbireedkan, waxaanan kuugu daray faraskan ee qaado. Laga bilaabo maanta adiga ayaa iskale faraskan iyo camburbireedkan." Qisadan ayaa waxaan ka faa'iidaynaa sida asxaabta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ay cadaaladda dadka ugu xukumayeen. Cali markaa wuxuu amiirka muuminiinta, balse amiirnimadiisa kama aysan rabin in loo kala baxo sharciga Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa isla markaana uu garab taagan yahay dadka cadaaladda isku xukuma. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kusoo biirta kanaalka Nagafila Production, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana riixdo si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeenu dhammaystiran. Mahadsanid.